Ajansiyada ayaa waxaa ka aha qayb tahriibinta. Waxaan rabaa marka ajansiyada ka shaqeynayo oo nooca tahriibinta ka shaqeynayo, ummadda dhiigoodii inay banaystaan rabaan ama kuwa haddaba banaystay oo dadka tahriibinayo, ayagana in dabagal saxa lagu sameeyo.
Taliyaha hoggaanka baarista ee CID da, Gaashaale Sare Muxudiin Axmed, ayaa waxa uu sheegay inay si gaara ula socdaan dadka sida sharci darrada wax u tahriibiya. Taliyaha ayaa ka dhageystay baariyaasha CID da habsami socodka kiisaska ay gacanta ku hayaan, baaristooda iyo marxaladaha ay hadda marayaan kiisaskaasi. Waxaana si adaga loo dul istaagay arrimaha tahriibinta iyo magafiyaasha hababka cusub ay maalmahan dadka u tahriibiyaan. Taliyaha hoggaanka baadhista CID da ayaa si adaga ula dardaarmay baariyaasha in shaqada baarista lasii xoojiyo, sidoo kalena diiradda la saaro baadhista habka cusub ay la yimaadeen tahriibiyaasha, isagoo ku amray baariyaasha inay indhaha ku hayaan social mediaha oo inta badan looga hadlo arrimaha tahriibinta, halkaasna looga dhaadhiciyo dhalinyarada Soomaaliyeed tahriibinta.
Waxaan ka sheekeynay dhibaatooyinka ay leedahay iyo caqabadaha tahriibinta ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Qoys aanan micnaha dhibaatadaasi soo gaarin ma jirto. Hadday noqon lahayd qof walaalkiisa laga tahriibiyey, ama hadday noqon lahayd hooyo wiilkeeda laga tahriibiyey, ama hadday noqon lahayd runtii muxuu ahaa qof ay qaraabo dhow yihiin oo qofkiisa laga tahriibiyey. Tahriibinta culaysad badana ka jiro runtii. Waxaan rabaa marka saraakiishii aan u xilsaaray arrinkaas inay ka shaqeeyaan oo dabagal ku sameeyaan, isla markaasna ay soo qabtaan dadka noocaas oo kale ah oo bulshada dhibaatadu ku hayo. Waxaan rabaa weli shaqooyinka aada haysaan aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaan rabaa marka in dabagal sax la sameeyo, lasoo ogaado ruudka ama meesha asalka ah ee arrinkaasi ay ka imaanayso inaan ogaanaan rabnaa. Fikirka tahriibinta waxaa loogu dhaadhiciyaa qaab micnaha maxaa la yihahdaa, social media ayaa qayb ka ah. Waxaan rabaa marka in la follow up gareeyo ama la daba kaco dadka isticmaalayo social mediaha ee barnaamijkaas tahriibinta ka shaqeynayo. Arrinka labaad oo aan rabo waxay tahay, oo aan soo ogaanay oo idinkana aad soo gudbiseen, ajansiyada ayaa waxaa ka aha qayb tahriibinta. Waxaan rabaa marka ajansiyada ka shaqeynayo oo nooca tahriibinta ka shaqeynayo, ummadda dhiigoodii inay banaystaan rabaan ama kuwa haddaba banaystay oo dadka tahriibinayo, ayagana in dabagal saxa lagu sameeyo. Ajansiyada waa kuwa jara tikidhada, waa kuwa soo saara fiisooyinka, sidoo kale ka shaqeeyo muxuu ahaa fududeynta in baasaboorka ay helaan. Haddii marka arrimahaasi aan iskala shaqeyno oo xog iyo macluumaad dheeri aad ka keentaan, baaris rasmi aad gelisaan, runtii waxaan aaminsanahay in ay yaraanayso maxaa la yihahdaa tahriibintii.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku raad joogtaa magafiyaasha ka dhaadhiciya dhalinyarada Soomaaliyeed sidii ay u tahriibin lahaayeen, ayadoona dowladda federaalka ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigi doonaan magafiyaasha ka howlgala Soomaaliya. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah ayaa ku dhammaaday badda, halka qaarkoodna ay ku xiran yihiin Libiya oo dhibaato badan ay haatan ku haysato. Dowladda Soomaaliya ma joojin kartaa dhalinyarada ka tahriibaysa dalka? Sidoo kale gacanta ma kusoo dhigi doontaa magafiyaasha tahriibiya dhalinyarada Soomaaliyeed?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.